بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. واكتب لنا، واكتب الله قر لنا أنك في هذه الدنيا الدنيا حسنة حسنة الله نوقر، وفي الآخرة آخرتنا حسنة إله حسنة نوقر. إنا أنه هدنا ونقلنا إليك الله أديك حقا أقصى. قال الله وحو عذابي عذاب كيف أصيب وأن كرديا به عذابك من عد أشاء عن دوني، ورحمتي رحمتي وسعت وواسع نقطي كل شيء وحكست أي واسع نقطي. فسأكتبها وان واجبي دونا وان قري دونا للذين قويان واجبي دونا يتقون السجرة وبقيا ويؤتون السين الزكاة زكدي والذين هم يقوا بآياتنا آيات حين يؤمنون رمينيا. Waxaan soo gaarnay aayadda 156aad ee suuratu Alacraaf ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay reer Banu Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa noo dambeeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya kadib markii odayaashii meesha uu geeyey Buursiina ay qalad sameeyeen. Waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasana. Ee darsigii noogu dambeeyey, walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka. Andurtaas hamsadaan goday mana aha, ma gudna, waa qalad insha Allahu tacaala. Waxaan moodaya inay amar iyo wax kale ay tahay, laakiin hamsadu waa tii mudaarica, marka sideeda waayo andur ilayka waayo. Qaala lan taraanii walaakin indur. Midaas marka la qadcinayo oo walaakin la yidhaahdo undur baa la dhahaa taas, laakiin tan weligeed sideeday ahaanaysaa andur ilayka. Waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasana. Ducadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu baryayay ayaa socotay. Waxa uu yidhi: Allow adduunye iyo aakhiraba wax wanaagsan noo qoro, xasano noo qoro. Innaa hudnaa ilayka, allow waan kuu soo noqonnay oo waan kuu toobad keennay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaa. Cadaabkayga waxaan ku asiibayaa oon ku ridayaa ciddii aan doono. Waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadayduna wax kasta ayay waasac u noqotay. Raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waasac, waa midda adduunyadan ugu joogo khalqigu uu ku nool yahay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasinayo oo diintii la diiday oo gaalo la yahay oo balaayo maaragta lagu dhex jiro, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa arsuqaya oo u naxariisanaya oo caafimaad siinaya. Waraxmatii wasicat kulla shay. Alla wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Raxmadayda waasaca waxaan u waajibinayaa oo aan qorayaa waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala horta ka baqa oo taqwo laga helay, sakadana bixiya amba maalka xuquuqdiisi kale ka bixiya. Waa kuwa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya oo muuminiinta ah. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waajibinayaa raxmadiisa waasaca. Aladiina yattabicuun, aladiina kuwii ayaan u waajibinayaa yattabicuuna raacaya alrasuula rasuulkii raacaya, rasuulkii annabiya nebiga ahaa, rasuulkii alummiya ummiga ahaa.
Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ahlulkitaabkii ay helayaan maktuuban xaalow yahaa mid la qoray cindahum agtooda fi tawraati kutubkii towraad ahay dhexdiisa ay ka helayaan iyo walinjiili kutubkii injiil ahay. Ya'muruhum xaala uu farayo rasuulku bilmacruufi wanaagii oo wayanhaahum uu ka reebayo cani ilmunkari munkarkii xaggiisa uu ka reebayo oo wayuxillu uu u xalaalaynayo lahum iyaga altayibaati waxyaabihii wanwanaagsanaa oo wayuxarimu uu ka xarimayo calayhim dushooda alkhabaa'ifa waxyaabihii xumay oo wayadacu dejinaya canhum iyaga xaggooda israhum culayskoodina dejinaya iyo walaqlaala xirkihii allatii taasoo kaanad aheeday calayhim iyaga dushooda ahaaday. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi asaga rasuulka oo wacazaruuhu weyneeyeen oo wanasaruuhu u hiiliyeen oo watabacuu raaceen annuura nuurkii alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu la jirkiisa la dejiyey ulaa'ika kuwaas la soo sheegay hum iyagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay raxmadaydu waa waasac. Dadka loo waajibiyey raxmada Alla subxaanahu wa tacaalana waxaa ka mid ah aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii, waa kuwa rasuulka raacaya, waa rasuul waana nebi waana ummi. Rasuul iyo nebi waa isleeyihiinna waa la yidhaha, waana la kala geeyaa mararka qaar. Alrasuula annabiya, alummiyana waxaa laga wadaa qofka waxnaan qorin waxna akrinaa la yidhaha waa ummi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisayna kamid tahay arrintaas alummiya alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nebiga tilmaamahaas leh waxa ay ka helayaan oo uu ku qoran yahay kutubadooda. Haddii uu ahaan lahaa towraadkii iyo hadduu ahaan lahaa injiilkii, labadaba waa ku qoran yahay Nebi Moxamed iyo tilmaamihiisuba. Nebigu muxuu qabanayaa? Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkari. Macruufkiina waa farayaa, munkarkiina waa ka reebayaa. Wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxyaabaha tayibaadka ah oo ay iska xarimeen waa u xallilayaa oo wuxuu leeyahay waa xalaal. Waxyaabaha xun oo xaaraanta ahna waa ka xarimaya, sida doofaarka iyo qabrigii iyo wixii lamida. Wayadacu canhum israhum, culayskoodina waa dejinayaa, iyo waalaqlaala alatii kaanat calayhim, iyo xirkihii dushooda ahaaday. Waxaa laga wadaa takaaliif iyo culaysyo fara badan ayaa diimihii hore ku jiray. Marka diinteenna way ridda waxaasoo dhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ridayaa. Tusaale ahaan, qolihii hore dharka hadday nijaaso ay ka gaartoo kale waa la jari jiro, lama dhaqi jiro. Diinteeduna waxay la timiday in la dhaqo, soo maa? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba badan oo fudud la yimiday, haniimadoo kale looma ogolaa jirin iyaga. Haniima haddii lasoo haniimaysto waa la gubayaa. Marka culaysyadaas faraha badan iyo waxyaabahaas fara badan oo dusha saaraa jiray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dejinaya. Alla wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa nebigaas lasoo sheegay rumeeya oo weyneeya oo garab istaaga oo u hiiliya oo nuurka asaga lala soo dir la soo dejiyey la jirankiisane raaca, Alla wuxuu yidhi kuwa liibaanay waaba kuwaas. Qul yaa ayuha annaas, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anugu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisiyaan ahay, ilaykum idinka jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan, alladii allahaasoo lahu asaga keliya mulku samaawaati samayaalkii milkigoodii oo u sugnaaday iyo waalardi dhulalkii milkigoodii. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isagii maahine. Yuxyii Alla waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaa, rasuulkii alummiyi ummiga ahaa, Alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo wa kalimaatihi kalimaadkiisa rumaynaya. Wattabicuuhu raaca lacallakum si aad tahtaduuna aada u hanuuntaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo la hadlaya rasuulkiisa Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: Nabi Muxamedu waxaa dhahdaa, dadow, anugu Ilaahay rasuulkiisiyaan ahay, idinkaa la iisoo kiin diray dhammaantiin. Ambiyadii hore qolooyinkoodaa loo diri jiray, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa loo diray. Innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Waa Allaha samayaalka iyo dhulalka milkigoodu iskale, waa Allaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin asaga maahine, waa Allaha wax nooleeya waxna dila. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Rasuulku waa nebigii ummiga ahaa, waa nebiga rumaynaya Alle iyo kelimaadkiisa. Waxaa la yidhi nebigaas raaca si aad u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa umma, wa min qowmi Muusa, Muuse tolkiisa waxaa ka mida ummatun, ummad ayaa ka mida, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya annaasa u soo qadar bilxaqi, xaqi ku hanuuninaya, wa bihi asaga keliyana yacdiluuna ku cadaalad falaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala markii laga soo hadlo, markuu ka soo hadlay reer Banu Israa'iil qaabdarradooda iyo dhibkooda, waxaa la leeyahay haddana ma wada xumayn, dad wanaagsanaa ku jiray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tolkiisa waxaa ka mid ah ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun, waa kuwo dadka xaqa ku hanuuninaya, iyaguna waa hanuunsan yihiin, dadkana waa ku hanuuninayaan, cadaaladna maaragtay ii sheeg waa sameeyaan oo xaqa maaragtay kama leexdaan. Waqatacnaahum 12 asbaata, waqatacnaahum reer Banu Israa'iil waa kala googoynay, 12, 12 xaal ay yihiin, asbaatan jilibyo ayaan u kala googoynay, umaman ummado ayaan u kala googoynay. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusaa, nabiyullaahi Muusaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu ay waraab dalbeen qowmuhu, Muuse tolkiis ay waraab dalbeen, an idrib ayaan u waxyoonnay, an idrib garaac Muusow, bicasaaka ushaada ku garaac alxajara dhagaxii ku garaac, fanbajasad waxaa maaragtay ka soo butaacay minhu min alxajari 12, 12 oo caynan min caynin il ah. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin qabiilo kaste mashrabahum meeshii ay ka cabayeen. Wadallalnaa waan hoosinay calayhim iyaga dushooda alghamaama daruurtii aan ku hoosinay. Wa anzalnaa waan dejinnay calayhim iyaga dushooda almanna malab cireedkii ayaan dushooda ku dejinnay, iyo wasalwaa shimbirkii, waa shimbiro oo maaragta la cuno, hilib waaye, hilib shimbireed. Markaasaana waxaan ku dhahnay kuluu cuna min tayibaati maakan ugu wanaagga badan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa annaga nama aysan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Waid qiila wadkur xus nabi Muxamedow id waqti qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil uskunuu dega haadihi tan alqaryata magaalada ah, wa kuluu cuna minhaa magaaladii xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaan, waquuluu dhaha xidatun ridid dimbirid ee maaragtay sheeg dimbiroobin dhaha. Wadkhuluu gala albaaba iridi sujadan xaalaad tihiin kuwa rukuucsan, naqfir dhaafnee lakum idinka khatii'aatikum gafafyaalkiina. Sanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah. Fabadala aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu dulmiyeen oo minhum iyaga ka mida qowlan hadalay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim iyaga dushooda rijsan daacuun ayaan ku dirnay min asamaa'i xagga samada, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen Yadlimuuna, inay dulminayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa aayaadkan qolihii reer Banu Israa'iil oo dhibka badnaa, nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida soo socota, sida aan soo marnay Suuratulmaa'ida, markii tiiha ay galeen oo maaragtay iyo qaladka ay sameeyeen 40 sano lagu yidhi fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana, oo 40 sano ay iska daba wareegayeen, dhulkan dhul saxaraa uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa halkaas ku duulaya oo ku masruufayay. Marka nicmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galay ayaa wax laga sheegaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala horta wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil waxaan u qaybinay 12 jilib. Nabiyullaahi Yacquub ilmihiisii 12 wiil, 12 qabiilay ahaayeen horta. Marka hore dibadeed waa oomeen, biyay u baahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxay weydiisteen in la waraabiyo, biyo la siiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay wa awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowm. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aan u waxyoonay markii tolkiisu ay waraab dalbeen. Waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi an idrib bicasaaka alxajara, dhagaxa usha ku dhifaa la yidhi. Dhagaxu ma dhagax meel ku yaalo ahay, ma dhagax asaga uu wato u ahay, Allahu aclam. Dhagaxa ushaada aad wadato dhagaxa ku dhufo. Dibadeedna waa ku dhuftay. Markuu ku dhiftay maxaa dhacay? 12 il oo biyo ahaa ka soo booday dhagaxii. Fanbajasat min 12 cayna. Alla wuxuu yidhi qad calima kullu unaasin mashraba. Qabiil weliba wuxuu ogaaday meesha uu biyaha ka leeyahay oo ka cabaayo, ishiisa u ogaaday ilaa 12 ilaa loo burqiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadii naxariis xaggiisa ka ahaatay. Maxaa kaloo loo sameeyey? Dhulku waa dhul saxara ah, qoraxna waa jirtaaye. Wadallalnaa calayhim alghamaam, daruuraa lasoo dul istaajiyo dul taagan bay maaragtay ay hoosteeda ku hergelayaan. Waa taqaanaan marka qoraxdu ay aada u kulushahay, marka ay daruuro ay timaadeen qoraxda ay kaaga aado, huwaanaan dhahnaa annagu ye, aaday u macaan tahay, waa taqaanaan. Waxay lamid tahoo kale adoo geed hoos lahoo fiican ku hergelaa oo kale. Marka dushooda waxaa la soo istaajiyey daruur. Alla wuxuu yidhi wadallalna calayhim alghamaama, calayhim alghamaama. Xaggii raashinkane waanzalnaa calayhim almanna wassalwa, cirkaa waxaa looga soo ridaa wax macaan oo aad moodo malab iyo hilib maaragtay aad u macaan oo hilib shimbireeda. Shimbirkaas hadda ma naqaano, laakiin markaan fiifiiriyey wuxuu u egyahay shimbir aniga aanu aqaano kabaray. Waa yar yahay, bahal yar yar waaye, laakiin hilibkiisa aad u macaan yahaa layidhi. Hilibkaasaa cirka looga soo ridaahay iska cunaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabahan wanwanaagga badanna oo aan maaragtay idinku arsuqnay iska cuna. Alla wuxuu yidhi wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga nama aysan dulmin, laakiin naftooday dulmiyeen waaye, iyagaa nafahooda dulmiyey waaye. Waid qiila lahum uskunuu haadihi alqarya, Nabi Maxamedow waxaad xustaa markii lagu yidhi reer Banu Israa'iil war magaaladan iska dega. Magaaladu waa Baytulmaqdis. Wa kuluu minhaa xaytu shi'tum, war barwaaqada iyo nicmada taalla iska cuna, meeshii aad rabtaan ka cuna. Maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa waquuluu xitatun wadkhuluu baaba sujadan. Laba arrin oo aad u fudfuudaa laydinka rabaa, wax cuslama weydiin, laakiin waa kuwa habaaran oo dhib badan. Waxaa la yidhi horta waxaad dhahdaan xitatun, waa ridid amba hoobin oo dembiga la ridaya. Waxaa la yidhi horta iriddana markaad gelaysaan idinkoo rukuucsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u khuduucaya gala. Dabadeed maxay helayaan? Barwaaqadii iyo wixii lasoo sheegay marka laga tago oo la yidhi dayibaadka iska cuna, haddana waxaa la yidhi naqfir lakum khataayaakum, gafafyaalkiina iyo dunuubtiinana waan dhaafaynaa. Sanaziidu lmuxsiniin, Kuwa maaragtay muxsiniinta ahna weli waa u sii siyaadinaya. Maxay sameeyeen? Fabadala aladiina dalamuu minhum qawlan gayra aladii qiila lahum. Wixii loo dira waxaan ahayn ay galeen. Horta xindatun la yidhi, xindatun fii shacratin ay dheheen, ee xabad misigaar oo tin ku dhex jirta miya, saas camal kuwa habaar moogta. Xindatun fii shacra, xindatunaba ka fududay may iska dhahaan. Albaabkii la yidhi idinkoo sujuudsan gala ama rukuucsanna, maxay sameeyeen? Iyagoo salka ku rimbanayay galeen. Marka Ilaahay waa jabiyeen, sooma jeedin? Alla wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim rijsan min asamaa. Balaayo iyo musiibo daacuuna cirka looga soo diray. Sababtu maxay tahay? Bisababi dulmihim bima kaanuu yadlimuun. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Was'alhum, Nabi Muxamedow, weydii, can alqaryati, magaaladii xaggeeda, allatii taasoo kaanat aheeday xaadirata albaxri, badda mid la dirisa, id wakti yacduuna ay xadgudbayeen, bisabti, sabtiga ay ku xadgudbayeen, id wakti ta'tiihim ay ku imaanaysay xiitaanuhum, kalluunkoodii, yowma sabtihim, sabtigooda maalinkiisa, shuracan xaal uu yahay mid sabaynaya kalluunka, wa yowma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyaysahaynin laa ta'tiihim, xiitaantii u imaan mayso. Kadalika sidaasoo kale nabluuhum, imtixaan aan u imtixaanay, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna inay faasiqiin samaynayaan. Arrintan wasalhum can alqaryati alatii waxay ka hadlaysaa dhacdo amba qiso taariikhda hadda ka hor dhacday ayaa laga hadlayaa. Magaalo ay deganaayeen qolyahan Yahuudda ah, waxaa la yidhaha waxay aheeday magaaladan Iilaad, qolyahan Yahuudda ay dekadda ay ka samayseen magaaladaasay aheedaa la yidhaha, laakiin waa magaalo xeeb ku taal, iyo badda ay ku taallo waa badda cas. Magaaladaasay deganaayeen, dad kalluumaysataa oo kalluumaystay ahaayeen. Yahuudda sida aad taqaanaan maalinta sabtiga ah looma ogola inay shaqeeyaan, mamnuucay ka tahay. Marka baasay iska deganaayeen, waxaa la yidhi maalinta sabtiga ah ha kalluumaysanina, xaaraam uu idinka yahay, laakiin maalmaha kale iska kalluumaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala ha imtixaanay. Kalluunku maalinka sabtiga ah way iska yaacayaan, meeshaan xeebtuu taagtaagan yahay iska yaacayaan, waa samaynayaan. Maalmaha kalena maba la arkaayo, badda uu ku fogaanaya, iyagaa la imtixaanayaa, soo maha? Markaasay waxay sameeyeen, waa xiiladaysteen, meelay xoogaa iyo usoo faruureen oo maaragtay kalluunka meel u dhigeen, maaragtay uu ku dhaco u galo, uu meeshaasuu sabtiga usoo gelayaan. Markaasay ay ku xiranayaan shabaqa iyo waxa ay rabtaan ay meesha ku xirtaan, waxay kala baxayaan maalmaha kale. Markaasay waxay leeyihiin ma kalluumaysan, laakiin kalluunka goormaa la qabtay? Sabtigaa la qabtay, haddaan la qaba lahayn waa isla tegi lahay maalinu. Arrintaas markay dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisaa soo degay. Waxaa lagu yidhi daanyeero noqo, daanyeeraa laga dhigay, waa la masaxay. Iyadoo mujmala waxaan kusoo marnay fi suurati Albaqara: walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin iyo ciidan marayha. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaad weydiisaa Nabi Maxamedow magaaladii badda la diliska aheeday markii sabtiga ay ku xadgudbeen, maalinta sabtiga ah oo aan loo ogolayn kalluumaysiga, kalluunkii oo yaacayaa imaanaya, isigoo sabaynaya oo tiro badan uu imaanaya. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalinta aysan sabtiyeysanayn oo sabtiga aan ahayn oo lixda maalin oo kalena xiitaantii imaan mayso. Alla wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaan u imtixaanay, sababtuna waxa ay tahay waa fisqiga ay sameeyeen. Waid qaalat ummatu minhum, wadkur xus Nabi Muxamedow, id waqti qaalat ay tiri ummatu ummad oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, lima maxay baa taciduuna aad u waaninaysaan qowman qolo maxaad u waaninaysaan, Allaahu alle muhlikuhum alla halaagaya uu yahay, Ow amase mucadibuhum, alla cadaabaya uu yahay, cadaaban, cadaab uu cadaabayo, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan, cudurdaarasho darteed ayaa u wacdinaynaa, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiis, iyo walacallahum, si ay yattaquuna u cabsadaan ay isu jiraan. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen oo ay ka tegeen maakii dukiruu loo sheegay bihi maagi, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii yanhowna reebayay can isuu'i xumaantii xaggeeda, wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiyeen bicadaabin, cadaabaan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna inay faasiqnimo samaynayaan. Falamaa goortii catuu ay madax adeygeen camaa kii xaggiisa nuhuu laga reebay canhu maagi xaggiisa, qulnaa waxaan ku dhahnay lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero khaasi'iin hoogay. Aayaadkan waxay ka hadlayaan markii qolyihii ay qaladka ay ku dhaceen oo kalluunkii loo diiday ay kalluumaysteen oo qaladka ay sameeyeen oo Ilaahay amarkiisii ay caasiyeen. Dadku waa un saddex. Mar welibana waa sidaas, ummad weliba ama dad weliba oo meel jooga saddexdaas nooc waayo: qolo dembigii samaynaya oo arrintii faraha kula jira, iyo qolo wacdihayso ka celihaysa oo Ilaahay ka cabsada dhehaysa, iyo qolo aamusan. Saddexdaas qolo waayo. Munkarka marka uu dhacaano dadku waa saddexdaas: qof samaynaya iyo qof ka celinaya haddiiba la helo, iyo qof iska aamusan oo indhaha ka fiirsanaya. Kuwii marka dembiga samaynaya dembigay ku dhex jiraan. Kuwii iska aamusnay ayaa waxay la hadlayaan kuwii dadka wacdihaya. Waid qaalat ummatu minhum, waa kuwii aamusnay, lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Marka isku wareerina, waxa ayaga idin daalin, waxaan waa maaragtay waa caadi, annaga hataa waa dhahnaa. Qofaa qof wacdinaya ama Ilaahay ka cabsadahaya, mid kalaa iin soo guraa, wari ha ku daalin, iska daaya uu leeyahay. Asaga dadkii wacdin maayo oo munkarkii reebi maayo, kii reebaayo wuxuu leeyahay waxaan ha ku daalinaya, iska daa. Kuwii marka aamusnaaya waxay leeyihiin maxaad ku wacdihaysiin ood ku waanihaysiin dadkan Ilaahay caasiyey? Waa la halaagi doonaa oo cadaabkii Ilaaha kusoo degi doonaa. Qolihii dadka wacdinayaa waxay dhaheen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrin ayaa maaragta ku wacdinaynaa. Arrinta koowaad, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in cudurdaar aan leenahay oo allaahuma hal ballaqtu ay tahay, macdiratan ilaa rabbikum waa sababta koowaad. Sababta labaadna waxay dhaheen walacallahum yattaquuna, waxaa laga yaabaa ama maaragta ay mudan yihiin inay Ilaahay ay ka cabsadaan. Labada sababna waa laba sabab oo sax ahoo jira. Midda hore, hadda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad cudur yeelato munkarkii adugu, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Allahuma hal ballaqtu yaa lagaa rabaa, adiga kuma saara inuu hanuuno inuu iska dhaafayn karo. Sababka labaad oo lacallahum yattaquuna ahane waxaa la yidhaahdaa madax qoyan lagama quusto. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun markii la diraayo Fircawn loo diraayay, maxaa lagu yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musabaqanba waa ogaa in Fircawn uusan maarata soo hanuunay, laakiin tarbiyada iyo dacwada la iska rabaa waxay tahay adiga kuma saara taas. Adiga waxaa laga rabaa in munkarkii aad maaragtay aad reebto, macruufkina aad fartaa laga rabaa, dadka dacwada iyo diinta aad ugu yeerto. Walacallahum yattaquun. Alla wuxuu yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ka tageen, markay hilmaameen wixii maaragtay lagu waaniyey, maxaa dhacay? Anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii munkarka reebayey oo macruufka farayay horta waa badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii maaragtay ii sheeg Xumaanta samaynayana oo kalluumaysanayay, iyagana cadaab daran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabtay. Sababtuna maxay tahay? Waa fisqigii iyo caasintii ay sameeyeen. Alla wuxuu yidhi: falamaa catow dhe camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markay madax adeygeen oo wixii laga reebayay ay ka hari waayeen, waxaan dhahnay daanyeero hoogay noqda. Daanyeeraa laga dhigay iyaga dhan. Suuraddii ibnu aadamka iyo muuqaalkii waa laga bedelaba, waa la masakhay iyaga dhan. Qoladii saddexaad aawe? Lama sheegin, Allahu aclam. Bacdulculamaa waxay leeyihiin iyagana daadkaa la raaciyey oo waa lagu daray maadaama ay aamuseen. Qaarna waxay leeyihiin waa la badbaadiyey. Cid kastoo munkarka reebi weysa, macruufkana fari weysane, waddadaasay maraysaa. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim. Wadkur xus nabi Muxamedow id waqti ta'adana rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna wallaahi. Waid ta'adana rabbuka, wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna inuu dirayo ou dirayo calayhim iyaga dushooda reer Banu Israa'iil ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo intii laga gaarayo, man cid ou diraayo, mantaa mafcuulkiya, ciddaasoo yasuumuhum daajisa reer Banu Israa'iil suu'a alcadaabi, cadaab xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu alciqaab, ciqaabtiisu alle ay degdegta waaye. Wa inahu alle lagafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu halkaa noogu sheegayaa arrin kale oo reer Banu Israa'iil ku dhacday ilaa qiyaami saacatina aan ka helaynin. Arrintaas maxay tahay? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar weliba uu soo saaro cid maaragtay cadaabta oo ciqaabta oo baabi'isa. Hadda adduunyada soo atoorayaal kama aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saari doonaa cid meel saarta. Aayaddaana sheegaysa man yasuumuhum waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka lasariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala ciqaabtiisu waa degdeg, waa degdeg og tahay, waana alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Waqatacnaahum fi lardi umama. Waqatacnaahum waan kala googoynay reer Banu Israa'iil fi lardi dhulka dhexdiisa umaman ummadaxaal ay yihiin. Minhum waxaa ka mida reer Banu Israa'iil alsaalixuun, kuwa wan wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mida reer Banu Israa'iil duuna dalika, kaas wax ka sokeeya. Wabalownaahum waan imtixaanay reer Banu Israa'iil bilxasanaati, ladnaantii ayaan ku imtixaanay, iyo wasayi'aati, dhibaatadii, lacallahum si ay yarjicuuna ay u laabtaan. Fakhalafa waxaa Khaliif noqday min bacdihim kuwaas lasoo sheegay, kuwii lasoo sheegay dibadood, khalfun farac, kuwaasoo warisuu dhaxleen alkitaaba kitaabkii, ya'khuduuna xaal ay qaadanayaan carada haadaa kan dheeftiisay qaadanayaan aladnaa liidnaanta badan. Wayaquuluuna xaal ay leeyihiin sayukfaru waa la dhaafi doonaa lanaa annaga, walxaal in ya'tihim hadduu u yimaado caradun dheef hadduu u yimaado oo mithluhu isagoo kale ah ya'khuduuhu ay qaadanayaan. Alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim iyaga dushooda miithaaqu lkitaabi, kitaabkii ballankiisi la adkeeyey, anlaa yaquuluu in aysan dhihin cala Allaahi alla dushiisa ila alxaqa xaq maahine. Wadarasuu walxaal darasuu ay daraaseeyeen maa ay daraaseeyeen fiihi kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wadaaru daartii alaakhiratu dambo ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii yattaquuna baqaya ee afalaa tacqiluuna wax ma garanaysaan miya? Waladiina kuwii yumasikuuna qabsanaya oo haysanaya bilkitaabi kitaabkii oo wa aqaamuu oogaya asalaata salaadii, inaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina kuwa wax islaaxiya oo muslixiinta ah ajarkooda ma dayacayno. Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale Hadda waxaa lasoo sheegay mar dhow reer Banu Israa'iil inta xumeen, haddana mar kale inay dad wanaagsan ay ku jiraan iyo dad xunaa la sheegayaan oo ayna wada xumayn oo la isku dhex jiro. Alla wuxuu yidhi dhulka dhexdiisa reer Banu Israa'iil ummado ayaan ka dhignay, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Minhum asaalixuun, kuwa wan wanaagsan oo saalixiina oo ilaahooda yaqaanaa ka mid ah. Wa minhum duuna dalik, kuwaas wanaagsan kuwa ka sokeeya oo saalixiin ahaa ka mid ah, kuwa xunaa ka mid ah. Alla wuxuu yidhi wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat, waan imtixaanay oo waxaan ku imtixaanay ladnaan iyo dhibaato. Adduunyaduna waa sidaas. Annaga dhibaatooyinka nagu dhacayo ciyaar ciyaar maaha, waa imtixaan annaga lala imtixaanayo. Mar waa barwaaqo, marna maxaan ku idhahdaa waa balaayo. Alla wuxuu yidhi wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Sababtu maxay tahay? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaanaa la rabaan, inay toobad keenaan. Annaga hadduu dhib nagu dhaco inaan toobad keenaa nagala rabo, laakiin aan dhahno hadday saan dhici laheeda iyo sababtaas iyo wax kale aan ka hadalna meesha ma taho. Dhibaatooyinka nagu dhacaayo waa nagula imtixaanayaa, waa dunuub annagu aan geysanay. Marka waxaa la doonaya in Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku cararno. Hadday balaaya kugu dhacdo, imtixaan kugu dhaco, waa dembi aad samaysay, wax adigu aad geysatay Ilaahay u noqo. Lacallahum yarjicuun. Alla wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun warisuu kitaab. Kuwaas waxaa dhaxlay oo khaliif ka noqda, waxaa bedelay kuwii lasoo sheegay, waxaa bedelay kuwo xun, kuwo maaragtay farac ah oo ileen dadka ilaaleen ay ka tegayaan soo maaha, kuwo maaragtay xunaa bedelay. Maxay samaynayaan qolyaha? Horta kitaabka waa dhaxleen oo wax kama qarsoon oo cilmiga way yaqaanaan. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, xoogaa yaroo dheefahoo adduunyo ah oo amba laaluusha amba xaaraana hadday arkaan waa qaadanayaan. Carada hada aladnaa maxay leeyihiin? Ilaan cilmi darra ma haysan ogtaa. Wayaquuluuna sayukfaru lana, waa toobad keeni doonaa, Ilaaha noo dhaafi doona leeyihiin. Haddana isla markii haddii haddana wax kaloo sidaa haddana ay soo maraan, Alla wuxuu yidhi wain ya'tihim caradu mithluhu ya'khuduuhu, haddana way qaadanayaan. Qofaa maaragtay dembi ku jira, kaasoo astakfirullah astakfirullah, dembiguuna ku jira ayda xanoo wadaa amba hawl kaloo ku jira, markaasoo astakfirullahna waa leeyahay, waana sii wadiyaa, wax shaqaynaa maaha. Toobada waxaa la rabaa dembiga aad ka harto, ka qoomayso, aadan u noqonaa la rabaa. Waana noo dhaafi doonaa hay leeyihiin. Hadday arkaan jaanisna cafi maayaan, xaaraan xaa loo xira waa qaadanayaan. Ya'khuduuna ya'khuduuna. Alla wuxuu yihi alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab, ballantii adkeed oo kitaabka miyaan laga qaadin? Maxay ahayd ballantaasu? Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq, horta Alla dushiis waxaan xaq ahayn inaysan ku dhihin. Wadarasuu maa fiihi, kutubka way daraasiyeen, waxa ku yaalo way yaqaanaan. Alla wuxuu yidhi waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War aakhirada iyo daarta dambo ayaa u khayr badan kuwa Alla ka baqaya ee wax ma garanaysaan miya? Waladiina yumasikuuna bilkitaabi, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa qabsanaya, ay yatamasakuun, ku dhegaya oo qabsanaya, wa aqaamuu salaata, ee haddana salaada oogaya oo toosinaya. Alla wuxuu yidhi innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, dadka muslixiinta ah oo wanaagga samaynaya ajarkooda dayici mayno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.